بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Tawba. Markii munaafiqiinta iyo anwaacdoodii aan ka soo hadalnay, acraabtii kuwoodii maaragtay munaafiqiinta nifaaqa iyo kufriga ku fogaaday iyo kuwoodii mu'miniinta ahaayee Allah iyo yowmal aakhira rumaysnaa, markii intaa laga soo warramay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu uga warramayaa dadkii hor hore oo saxaabada nebiga ka mid ah calayhi salaatu wassalaam, oo muhaajiriintii ansaartii ahaa, wanaagga ay leeyihiin iyo dadka iyaga wanaagga ku raaco. Dadkaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka warramayaa inuu Ilaahay ka raadi noqday, Allah uu janno u diyaariyey, adduunka iyagoo joogay inuu ugu sheegay u sheegay Rabbi inuu raadi ka yahay subxaanahu wa tacaala. Markaa kabacdi haddana munaafiqiintan ku noqon doonaa oo laga warrami doonaa. Waasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Waasaabiquuna kuwii hormaray, yacni kuwii horreeyey wey, alawaluuna ee horreeyey oo min almuhaajiriina muhaajiriintii ka mid ah, waalansaari dadkii nebiga u gargaaray oo ansaarta la dhihi jiray ka mid ihi, iyo waaladiina kuwii ittabacuuhum muhaajiriinta iyo ansaarta raacay biixsaanin wanaagga ku raacay, wanaag yacni xaala kownihim mutalabisiina biixsaan, yacni ayagoo kuwa wanaag wata ihi raacay. Saabiqiintaas oo labada ka kooban alansaaru waalmuhaajiruun iyo ayaga wanaagga dadkii ku raacayba, radia allaahu canhum, radia allaahu Allah wuu raadi noqday, canhum ayaguu ka raadi noqday, waraduu ayagana way raadi noqdeen, canhu ay can illaah, Allah bay ka raadi noqdeen abaalka uu siiyey iyo siduu ku abaalmariyey weeyaan. Wa acadda lahum, wa acadda wuxuu diyaariyey Allah lahum ayaga wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto taxtahaa hoosteeda alanhaaru webiyaashu ay socdaan, khaalidiina ayagoo ah kuwa waarayo weliba fiihaa jannadaa dhexdeeda ku waarayo abadan weligood jannadaa Ilaahay ku dhex waarayo, weligood ay ku jirayaan oo aynan ka baxaynin. Daalika ishaarada waxaan u celinaynaa inta aan soo marnay oo dhan ridwaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ridaha Ilaahay uu ka raadi noqday, u diyaarinta jannada uu u diyaariyey, khuluudka iyo waaritaanka ay weligood ku waarayaan, arrinkaasoo idilaan u celinaynaa ishaaradaasi weeyaan. Daalika arrinkaas la soo sheegay alfawzu liibaan weeye, alcadiimu ee weyn, oo liibaanka weyne aysan jirin weeyaan. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa dadkii asaabiquuna alawaluun la yidhaahdo, dadka islaamka u soo hormaray, dadkaas wanaagga Ilaahay agti ku leeyihin buu Rabbi kaga warramaya. Marka Allah wuxuu yidhi wasaabiquuna alawaluuna, dadkii horreeyey oo ayaga soo hormaray. Maxay ku hormareen? Yacni sabaquu haadihi alumma, waxa weeye ummaddan ayay waxay ugu hormareen biliimaani billaahi waalhijrati waaljihaadi fii sabiilihi, arrinkaasay ku hormareen. Wa iqaamati iddiin, iimaanka dadkii ku horreeyey oo u horrumeeyey dadkan ummatu Maxamed, hijrada dadkii ugu horreeyey oo diyaartoodii guryahoodii ka hijrooday inay Ilaahay diinkiisa u gargaaraan darteed, aljihaadu fii sabiili illahi dadkii ku hormaray oo horay u jihaaday, diinka Ilaahay oo la joojiyo la istaajiyo dadkii ku horreeyey ayaa loo jeedaa asaabiquuna alawaluun. Markaasaa la tilmaamay dadka ay ka mid yihiin min almuhaajiriina, muhaajiriintii ka mid ah.
Marka minta waxaan ka dhigaynaa tabciidiyaan ka dhigaynaa, bacdi baa laga dhiga qaar muhaajiriintii ka mid ah. Ila dadka muhaajiriinta iyagoo muhaajiriin wada ah bay soo kala horreeyeen, qolana mar horete ay soo hijroodeen, kuwana waa dambey maaragtay balaadulkufri ka soo hijroodeenay ka yimaadeen. Marka isku darajo ma aha dadkii yacni qabla alfatxi soo hijrooday iyo intaan Maka la furanin ka hor iyo bacda alfatxi dadkii hijrada sameeyey maarata ma sinna weeyaan. Marka min almuhaajiriina muhaajiriintii ka mid ah, muhaajiriintaas waa kuwa Ilaahay uu ammaanay Qur'aanka in badan uu ku ammaano. Fii suurati alxashri Ilaahay uu noogu sheegay: lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum almuflixuun. Yacni dad guulaystay inay yihiin, waxay guryahooda uga soo baxeen yacni fadli Ilaahayay raadinayaan, diinka Ilaahay u gargaaraan, ayay maalkoodii iyo ahalkoodii iyo diyaartoodii magaaladii ay ku dhasheen ay ku koreen ay yaqiineen ay uga soo tageen inay Ilaahay diinkiisa u gargaaraan. Muhaajiriintu waa kuwaas weeyaan. Walansaari ansaartii ka mid ah, ansaartana waa kuwa muhaajiriinta iyo nabiyullaahi Moxamed u gargaaray weeye, diinka Ilaahay u gargaaray weeyaan. Ayagana Ilaahay wuu ammaanay fii suurati alxashri, aayaddan hadda akhrinayna aayadda ka dambaysa buu ku ammaanay: waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Yani maaragtay ulaa'ika hum asaadiquun. Ya waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuuna, soo maahin? Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Marka dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay aladiina tabawa'u daara, daartaas Madiina loo jeeda, Madiine degey, waliimaana iimaankana degey, min qablihim waxaa loo jeedaa min qabli muhaajarati muhaajiriin, intaynan muhaajiriinta soo hijroonin ka hor oo Nebi Maxamed Maka uu joogay bay iimaanka qaateen, ayagoo Madiine joogay mu'miniin noqdeen weeyaan. Markaasuu Rabbi yidhi yuxibuuna man haajara ilayhim. Nusradu waa taas wey, cid alle ciddii soo hijroota beledkoodii inay soo degaan waxba kama qabaan, xoolahooday la qaybsadaan, maaragtay dumarkoodii bay inay uga tanaasulaan qaar u furaan bay leey ay yacni dooneen ay sameeyaan. Wahaakada yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Waa taas weeyaan. Yacni qalbigooda wax xasaasiyad ama xiqdi ah ama xaasidnimo kama maaragtay kuma jirto, bal jacaylay dadka u qabaan. Waxa weeye ayagu inay gaajoodaan, walaalahooda muhaajiriintana ay dhargaana noolaadaan bay jecel yihiin dadkaas weeyaan. Allah marka dadkaasna inay muflixiin yihiin ayuu Rabbi subxaana wa tacaala noogu sheegaa weeyaan. Waaladiina itabacuuhum biixsaanin, waaladiina kuwii ittabacuuhum raacay, yacni intaanan inta waladiina tabacuuhum gaarin, dadkan oo muhaajiriintii ansaarta ka mid ah oo Allah asaabiquuna alawaluun ou yidhi, maxaa loo jeedaa? Culammadu masaladaas way ka hadlaan, mufasiriinta macaani dhowra bay ku sheegaan, laakiin kullaha macaani wada wanaagsan way mutaqaariba wey. Asaabiquuna alawaluuna waxaa loo jeeda oo ansaartii muhaajiriinta ka mid ihi, qaar waxay leeyihiin sida Caamir Shacbi oo kaleeto, wuxuu leeyahay man adraka baycata aridwaan caama alxudaybiya, baycadii maarata baycat aridwaan la dhihi jiray sanadka Xudaybiya oo nebiga cumrada loo diidi jiray, dadkii nebiga beecada la galay cala almowti wa cala an laa yafiruu, inay dhintaan Ilaahay dartii u dhintaan aynan cararin beecada kula galay, dadkaasaa loo jeedaa ayaa asaabiquuna alawaluun ay ku fasirayaan. Yacni Abu Muusa Alashcari iyo Xasan Albasri iyo Qataada waxay ku fasiraan ayaga wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar, waxay ku fasirayaan hum aladiina salluu ila alqiblatayni maca rasuuli illahi sal alla alay wasalam, aladiina salluu dadkii tukaday maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalama ila alqiblatayni, labada qiblo mar dadka u tukaday ayaa loo jeedaa bay leeyihin, nabiga la tukaday. Oo markii hore markay Madiine yimaadeen 17 bilood bay waxay u tukanayeen Baytulmaqdis. Markii dambena qiblada waa tii la soo wareejiyey fii suurati Albaqara, waataan ku soo marnay, qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha Fawalla wajhaka shatra almasjid alxaraam markaa kabacdi la soo yidhi dadkii labada qiblo u tukaday kuwaasaa loo jeedaa asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Cataa ibn Abi Rabaax isaga wuxuu ku fasirayaa, yani wuxuu leeyahay waa dadkii ahlu Beder, Beder dadkii ka qayb gala asaabiquuna alawaluun la yidhaahdaa, dadkii maarata islaamku usoo horreeyey weeyaan. Marka noocay doontaba ha noqotee, saddexda macnoba haddaan ku fasirno waa macaanigooda wanaagsan wey, leanna intaba waa dad amin horeeto soo hijrooday, amin hore diinka u gargaaray, waa asaabiquun weeyaan. Macaanidaasoo dhan waa ku wada fasiri karnaa weeyaan. Waaladiina kuwii ittabacuuhum, muhaajiriintii ansaartii raacay, biixsaanin wanaagga ku raacay, dadkaasna radia allaahu canhum, Allah wuu ka raadi noqday, waraduu canhu, asagana way ka raadi noqdeen. Allah yani dadkaasuu ka raadi noqday, ayagana way ka raadi noqdeen Allah subxaanahu wa tacaala wanaagga uu ku sameeyey weeyaan. Marka waladiina tabacuuhum biixsaanin, yaa maxaa loo jeedaa aladiina tabacuuhum biixsaanin? Yacni waxa weeye horta ixsaanka lagu raacayahay waxaa loo jeedaa waxay ku raacaan ictiqaadka saxiixa, caqiidada saxiixa bay ku raacaan. Ixsaanka waa caqiidadii saxiixayd saxaabadu ay nabiyullaahi Maxamed ka soo guuriyeen ayaa loo jeedaa bay ku raacaan weeyaan. Aqwaashooda iyo afcaasha ay dadkaasi alansaaru waalmuhaajiruun leeyihiin ayay ku raacaan. Waaladiina tabacuuhum biixsaanin wanaaggaasay ku raacaan weeyaan. Marka culammada qaar waxay leeyihiin waxaa loo jeedaa aladiina tabacuuhum biixsaan waa baqiyat almuhaajiriina waalansaar siwa asaabiqiina alawaliin. Markii laga reebo asaabiquuna alawaluun oo ansaartii muhaajiriintii ka mid a, kuwoodii dambe oo isla saxaabadii ah ayaa loo jeedaa. Macnahaasay maarata culammadu qaar ku fasiraan waladiina tabacuuhum biixsaanta waa isla saxaabadii, laakiin waa dadkii dambe, saabiquuna alawaluun wixii ka soo haray baa loo jeedaa bay leeyihiin. Culammada qaar waxay leeyihiin maya, waxaa loo jeedaa yacni waxa weeyaan waa dadka saxaabada ama ha noqdeen ama kayrkood taabiciintii ha noqdeen ilaa yowmi alqiyaama laga gaaro, dadka saxaabadii asaabiquuna alawaluun jidkay mareen maray, caqiidadoodii ictiqaadkoodii saxiixa ahaa ictiqaad ka dhigtay, camalkoodii wanaagsanaa ku raacay ilaa qiyaami saaca, waqtiga qiyaamuhu uu ka dhaco dadkii joogo o dhan aladiina tabacuuhum biixsaan inay soo gelayaan weeyaan. Macnahaasayna marka culummadu ay rajaxaan, sida Cataa ibn Abi Rabaax oo kaleeto wuxuu leeyahay yacni dadkaas oo maaragtay ayaga raacay zamankay doonaanba ha joogaane kuwaasaa loo jeedaa. Walidaalika ayuu Shawkani isagana sidoo kale maaragtay alimaam Shawkani tafsiirkiisa macnahaasuu ku rajaxaa weeyaan. Waladiina tabacuuhum biixsaan wuxuu leeyahay wamacna aladiina tabacuuhum biixsaanin, waxaa loo jeedaa macnaheedu waxa weeye aladiina itabacuu asaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar, dadka muhaajiriintii hore iyo ansaartii hore raacay ayaa loo jeedaa. Wa hum almutaakhiruuna canhum, dadka ayaga ka dambeeyey wey, min asaxaabati saxaabadii ka mid ah, faman bacdahum ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro saxaabadii wixii ka dambeeyey oo asaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar ictiqaadkoodii camalkoodii wanaaggii ku raacay dadkaasaa loo jeedaa. Laakiin taabiciinta wuxuu leeyahay walaysa almuraadu bihim altaabiciina isilaaxa. Istilaax ahaan marka taabiciin la yidhahdo dad gooniya ku dhacdaa, marka looma jeedo kuwa keliya ma ahan buu leeyahay. Taabiciinta marka la yidhaahdo waa saxaabada ardadoodii wey. Yacni waxaa la yidhahdaa taabiciinta istilaax ahaan loo yaqaanaa hum aladiina adrakuu asaxaaba walam yudriku nabiya sala allahu alayh waali wasalam, dadka saxaabada wakhtigeedii soo gaaray laakiin aan nabiga arkin, aanan soo gaarin, ayagoo mu'miniina iimaan aanan ku soo gaarin, laakiin asxaabtii soo gaaray ayaa taabiciin istilaax ahaan loo yaqaana. Hadda macnihii mustalaxa ahaa ee culammada agtooda taabiciin loo yaqiinay kaa looma jeedo, ee waxa weeye saxaabadii laftoodii kuwoodii dambe ilaa taabiciintii atbaacu taabiciin ilaa qiyaami saaca cid alle ciddii wanaagga ku raacdo oo dhan ayaa taabiciinta macnaheeda soo gelaya weeyaan. Dadkaas marka Ilaahay Allah wuxuu leeyahay radia allaahu canhum, Allah wuu ka raadi noqday, yacni maaragtay ridwaan weyn ayuu maaragtay Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, rido weyn ayay haystaan.
Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu ka raadi noqdayna waa maaragtay waa liibaan weyn oo liibaan ka weyni aysan jirin. Waan soo marnay isla suuraddeenna mu'miniinta abaalka Ilahay agti markay ku leeyihiin markuu ka warramay, wacda allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina tayibatan fi jannaati cadnin. Muxuu Rabbi yidhi? Waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Waridwaanu min Allahi akbar. Marka ridaha Ilaahay, yacni Rabbi qofku ka raadi noqdaa waa nicmo weynoo haystaa weeyaan. Dadka Ilaahay baa iyagoo adduunka joogo ayuu u sheegay inuu ka raadi noqday. Marka cid alle ciddii aanan saxaabada wakhtigeedii joogin, laakiin manhajkii saxaabada iyo ariiqii saxaabada diinka u ahaa ka diin dhigtana, ayagana waa soo gelayaan wanaaggaasi weeyaan, wanaaggaas iyo ridahaas waa soo gelayaan. Radia allahu canhum, Allah baa ka raadi noqday. Raadi ahaanshaha waxaa loo jeedaa Allah taacadoodana wuu aqbalaa, sayi'aadkoodana waa u dhaafaa, mana u caroodo. Maxaa yeele Ilahay qofku ka raadi noqdo u caroon maayo mar dambe, kol dambe looma caroodo weeyaan. Waraduu, ayagana way raadi noqdeen, canhu ay can illaah, Allah bay ka raadi noqdeen fadliga iyo dheeraadsiinta iyo jannada iyo wanaagga uu siiyey iyo waafajinta iimaanka uu waafajiyey ayay arrintaas ayay kaga raadi noqdeen weeyaan. Wa acadda, wuxuu diyaariyey Allah lahum dadkaa wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin, jannaat beeraho ayuu u diyaariyey. Jannadaas beerahaasoo tajri ay socoto taxtaha hoosteeda alanhaaru webiyaalka ay socdaan, oo webiyaasha soo sheegi jiray fii suurati Maxamed Ilahay uu ku tilmaamay weeyaan. Khaalidiina ayagoo ah kuwa waarayo fiihaa jannooyinka iyo beeraha dhexdooda ku waarayo abadan weligood. Yacni mana kama maaragtay kama dhammaato jannadaasi, lagama saaro, kama duqoobaan, wahaakada laa yabquuna canha xiwala, meel kale inay u guuraan xataa marna ma damcaan. Marka waa dadkaas weeyaan, bedelna ma dalbaan mar laba in maarata laga bedelaa marna ma dalbayaan weeyaan. Dalika khaalidiina fiiha abadan, weligoodba ku waarayaan, ka dhiman maayaan. Daalika arrinkaas oo Ilaahay ridihiisa ah iyo jannada uu diyaariyey iyo waaritaanka jannada ay ku waaraanay, alfawzu alcadiimu, liibaan weyn wey, alladii laa fawza bacdahu, liibaan ka dambaysaahi aynan jirin weeyaan. Sidaa darteed Sheekh Maxamed Alamiin Ashinqiiti raximah llah markuu aayaddan ka warramayo wuxuu leeyahay: walaa yakhfaa annahu tacaala saraxa fi hadihi alaayati alkariima anahu qad radiya can asaabiqiina alawaliina min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaanin. Yacni Allah wuxuu leeyahay waxaan qarsoonayn aayaddaas inuu Ilaahay ku caddeeyey inuu ka raadi noqday asaabiquuna alawaluun, dadkii hore inuu ka raadi noqday oo muhaajiriintii iyo ansaartii ah iyo dadkii wanaagga ku raacay ah. Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: wahada wahuwa daliilun qur'aaniyun sariixun fii ana man yaciibuhum wayubgiduhum anahu daalun mukhaalifun lilahi caza wajal, xaytu abgada man radia allahu canhu. Marka wuxuu leeyahay: walaa shaka ana bugda man radia allahu canhu mudaadatun lilahi caza wajalla watamarudun wa tugyaan. Hadalkaas wuxuu leeyahay Allah maadaama uu tasriixiyey radia allahu canhum uu yidhi, waa daliil oo qur'aani ah oo cad oo tusinayo cid alla ciddii ceebaysa saxaabada ridwaanullaahi calayhim ama u carootaa inay dadkaasi dad baadiyeysan yihiin, dad Allah subxaanahu wa tacaala khilaafay inay yihiin. Yacni markay yacni u caroodeen dad Rabbi ka raadi noqday, adi dad uu Ilaahay raadi ka noqday haddaa adiga u caroota maxaa tahay? Baalli baa tahay, waa baadiyeysan tahay wey. Maxaa yeele Rabbi dadkuu raadiga ka noqdo in adigana ka raadi noqotaa la rabaa, waa taa ood jeclaata baa la doonaya. Markaasuu yidhi wax shaki, waxaana shaki ku jirin cid alla ciddii alla ciduu ka raadi noqday u carootaa inay arrintaasi tahay mudaadatun lahu caza wajalla wa tamarudun wa tuqyaan, ka hortag Ilaahay laga hortegayo iyo madax adeeg iyo qooq Ilaahay lagu kibrayo inay arrinkaasi tahaanan maarata wax shakiyo ku jirin buu leeyahay.
Walidaalika Ibnu Kathiir uu sii tasriixiyo, wuxuu leeyahay fayaa weyla man abqadahum. Markuu aayaddaas ka hadlayo, halaag ayaa u sugnaaday dadka saxaabada u caroodo, aw sabahum ama saxaabada nebiga caayo, aw abqada ama u caroodo, aw saba ama caayo bacdahum qaarkood. Yaysan saxaabada dhan wada caaynin ama u caroonin, qaar ka mida bay u caroodeen ama caayeen. Walaa siyama sayidu saxaabati bacda arasuuli wa khayruhum wa afdaluhum, acni asidiiqa alakbar. Weliba masalba malahu weli kumaba sii jiro saxaabada sayidkoodii, yani rasuulkooda dabadeed sayidka uu ahaa, ugu khayrka badnaa, ugu fadliga badnaa. Waxaan u jeedaa buu leeyahay Abubakr Sidiiqaan u jeedaa, asidiiq alakbar, alkhaliifata alacdam, Abaa Bakr ibni Abi Quxaafata radia allahu canhu. Abubakaran u jeedaa buu leeyahay, sadiiqii wey, saaxiibkii weynaa, nabiga saaxiibadiisa ninka ugu weynaa buu ahaa, khaliifadii muslimiinta ugu horreeyey ahaa. Faina alطaa'ifata almakhduulata min alraafida yucaaduuna afdal asaxaabati wayubgiduunahum wayasubuunahum ciyaadan billahi min dalika buu leeyahay. Wuxuu leeyahay kooxdan Ilaahay oo hoojiyey oo raafidada ka mid ah. Alraafida waa taqaanaa, waa shiicada. Waa shiicadan weliba maaragtay itnaa cashariyada la yidhaahdo, yani alimaamiya alitnaa cashariya la yidhahdo, araafida loo yaqaana, aad ogtihiin. Kuwaas wuxuu leeyahay daa'ifada kooxdaasi waa koox Ilaahay oo hoojiyey. Yucaaduuna afdala asaxaabati, waxay la collaytamaan saxaabada dadka ugu khayrka badnaa. Wayubqiduunahum, way u caroodaan. Wayasubuunahum, way caayaan. Ciyaadan billahi min dalik, ilah baan ka magan gelaynaa buu leeyahay. Yacni shiicada hadda waa taqaanaan, yani shiicadan la yidhahdo shiica alkhumeyniya oo itna cashariyada la yidhaahdo waa macruuf, waxay Ilaahay ugu dhowaadaan saba Abibakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumar oo la caayo ayay Ilaahay ugu dhowaadaan, manaabirta laga radiyo oo la caayo ayay ugu dhowaadaan weeyaan. Marka Abubakar iyo Cumar dad caayay waa makhduuliin, waa dad makhduuliina, waa dad la hoojiyey waay. Markaasu wuxuu leeyahay Ibnu Kasiir asagoo sii wataa, wahada yadullu cala ana cuquulahum mackuusatun wa quluubuhum mankuusa. Arrintaa waxay tusaysaa caqligooda inuu yahay yacni mid dabagedisan, quluubtoodana inay foorarto ayay tusinaysaa buu leeyahay. Markaasuu wuxuu leeyahay fa ayna haaulaa'i min aliimaani bilqur'aan, halkeebay ka joogaan marka qur'aanka rumayntiisa dadkaasoo kale, halkeebay qur'aanka rumayntiisa ka joogaan? Id yasubuuna man radia allahu canhum, markay caynayaan dad uu Rabbi ka raadi noqday. Marka yani waxa weeyaan Ibnu Kathiir waktiguu hadalkaa leeyahay waa goormo walaal? Ma casrigeennana? Maya, yani qarnigii toddobaad miyo qarnigii sideedaad oo hijriga ahaa ayuu ahaa. Waad ogtihiin waktigaasu Ibnu Kathiir ahaa, dhowr boqol oo sano baa laga jooga, 700, 800 oo sano ayuu mootan yahay waktiguu arrintaa qorayo. Marka dadka noocaas oo kaleeta ah maanta waxaa arkaysaa dad badan oo saxaabada dadkii caynayey oo raafidada ahaa dad u jadbaysan oo taageeraya oo difaacaya baad arkaysaa. War Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, yani maaragtay Cumar bn Khadaab, Cuthmaan ibni Cafaan, saxaabadeennii cidda gaalaysiiso ama caydo ama lacnadaayi waxa weeye Imaamu Maalik, sida aan in badan ka soo hadalnay, wuuba gaalaysiiyaaba Imaamu Maalik, kufaar waayuu yidhahdaa, muslimiinba maahan u odhanaya, halkaasuu gaarsiinaya. Malik ibn Anas, imaamu daar alhijra weeyaan. Mowqifka marka dadka ahlu sunnaha laga rabo waa sidee tujaaha saxaaba? Saxaabada booskeeda meesha laga doonayahay inay istaagaan waa maxay? Ibnu Kathiir asagoo hadalka sii wata wuxuu leeyahay wa ama ahlu sunna, dadka ahlu sunnaha ihi, fa inahum yataradawna canman radia allahu canhu, way ka raadi noqdaan Ilaahay qofku ka raadi noqday. Wayasubuuna man saba allahu warasuuluhu, qofka Allah iyo rasuulkiisa ay caayaanna way caayaan ahlu sunnuhu, sidaasay sameeyaan. Wayuwaaluuna man waala allahu wayucaaduuna man caada allah, qofku Ilaahay subxaana wa tacaala xiriiriyana ahlu sunnaha way xiriiriyaan, qofku Allah iyo rasuulkiisa la collaytamaanna way la collaytamaan oo ma jeclaadaan. Wahum muttabicuuna laa mubtadi'uun, laa mubtadicuun uu leeyahay. Wahum muttabicuuna laa mubtadicuun. Ahlu sunnahu waa dad muttabic ahoo Allah iyo rasuulkiisay raacsan yihiin, laakiin dad bidca bilowday ma aha, saasuu yidhaahdaa. Markaasuu leeyahy wayaqtaduuna walaa yabtaduun, nabigii asxaabtiisay ku daydaan, yacni maaragtay ayay raacaan, Laakiin wax ma bilowdanoo jeebkooda kama samaystaan. Walihaada hum xisbu llahi almuflixuun wa cibaaduhu almu'minuun. Sidaa darteed waxa weeyaan waa xisbigii Ilaahay oo muflixiinta ahaayee guulaystay, addoommadiisii mu'miniinta ahaana waa iyaga weeyaan. Marka sidaa darteed saxaabada ridwaanullahi calayhim, walaalayaal, waxa weeye Ilaahay baa u doortay inay Nabiyullaahi Moxamed saaxiib la noqdaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh, arday inay u noqdaan u doortay. Waa fadli wey, waa dheeraadsiin Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Fadligaas inaan u qirno, wixii diin aan samaysanayno in la isweydiiyo, nin walbaba maanta wuxuu raba inuu iska sameeyo caqligiisa lama rabo. Markaa shaygan xadiidkan aad ku dhaqmayso ama fasirayso ama aayaddan iyo xukumkan aad ku dhaqmaysahay, waxaa ka horeeyo saxaabadii ma ugu dhaqmeen mise adaa jeebkaada kala imaanay? Haddii saxaabadii laga soo guuriyey oo shay wakhtigaa diin ahaa uu yahay, adigana waad ka diin dhiganaysaa, nin mutabicaa tahay. Haddii wakhtigii saxaabada aan la aqoonin, taabiciintii la aqoonin, a'immatulhudaa aynan diin ahaan u aqoonin, adiga aad samaysatay waa bidca daalla, adaa lagugu radinaya, lagaamana aqbalayo wey. Marka saxaabada waxa weeye waa khayru hadihi alumma bacda nabiyiha sala allahu calayh wali wasalam. Ummatu Maxamed dadka u khayrka badan waa saxaabadii nebiga markii nabiyullaahi Moxamed laga reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raadi noqday, ridahaasoo noo sheegay. Walidaalika yani maaragtay waxaa laga wariyay Xumayd ibnu Ziyaadin ayaa wuxuu waxaa la leeyahay ayaa wuxuu leeyahay Moxamed ibnu Kacbin alquradi, Moxamed ibnu Kacbin alquradi taabicigaas ayaan wuxuu leeyahay u imid buu leeyahay maalin. Markaasaan waxaan ku idhi: alaa tukhbirunii can asaxaabati fima kaana baynahum? Maad iiga sheekaysid, adaa saxaabadii soo gaaraye, wixii dhexdooda maray. Yacni waxaan u jeedaa buu leeyahay fitantii Cali iyo Mucaawiya iyo dhex maray iiga sheekee baan idhi buu yidhi, taasaan ka dalbay buu yidhi. Markaasuu Maxamed ibn Kacbin alquradi wuxuu ugu yidhi: ina Allaha tacaala qad gafara lijamiicihim wa awjaba lahum aljannata fii kitaabihi muxsinahum wa musii'ahum. Wuxuu leeyahay intaan jawaab kale ka sugaayay, saasuu yeelay, saasay ahayd, saasay ahayd inaan idhaahdo ay jawaabteeda iga sugayey, ayuu wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, intaan jawaabtaa ka sugayeybu wuxuu u yidhi uu yidhi: Allah dhammaantood wuu u dembi dhaafay, jannadiisana kitaabkiisoo ugu waajibiyey. Marka koodii wanaagsanaa iyo kii xumi sameeyeyba Allah baaba u dembi dhaafay buu leeyahy, jannadana waa u waajibiyey buu yidhi. Markaasaan arrintii qariibsaday buu yidhi. Waxaa dhahaya Xumayd ibnu Ziyaad baa odhanayo. Markaasaan waxaan ku iro yidhi: wa fii ayi mawdicin awjaba Allahu lahum aljanna? Halkeebow Ilaahay jannada ugu waajibiyey oo kitaabka ka mid ah? Markaasuu qariibsaday Maxamed ibn Kacbin alquradi inay ninkanoo kale ka qarsoonto. Markaasuu yidhi: subxaana Allah, alaa taqra'u qawlahu tacala wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina ila aakhir alaaya? Miyaada, subxaana Allah buu yidhi, ma aadan akhrin miya aayaddaa suuratu Tawba ku jirto, wasaabiquuna alawaluun? Markaasuu wuxuu yidhi: faawjaba liljamiici aljannata waalridwaan. Allah wuxuu dhammaantood u waajibiyey jannadii iyo raadi ahaanshihiibuu u waajibiyey. Markaasuu haddana wuxuu raaciyey: wa sharata calaa taabiciihim an yaqtaduu bihim fii acmaalihim alxasana wa an laa yaquuluu fiihim ilaa xusnaa laa suu'a. Allahna subxaanahu wa tacaala shardi iyo ballan wuxuu ka qaaday dadka ayaga raaco, saxaabada dadka raacay oo wanaagga ku raacay, wuxuu ka wuxuu maaragtay kula ballamay inay saxaabada acmaashooda wan wanaagsan ku daydaan oy ku raacaan, inaynan odhanin khayr mooye iyo wanaag mooye wax kale inaysan ku odhanin, wax xumiye inaysan ku sheegin. Markaasuu akhriyay aayadda fii suurati Alxashr ku jirto: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Aayaddaas ayuu akhriyey. Dadka mutabiciinta waxaa laga rabaa saxaabada ridwaan ullahi calayhim inay wanaagga uga daydaan, inay maaragtay yacni khayrka ay uga daydaan, inay wanaag khayr mooye wax kale aynan ka sheekaynin, inaanan la dhihin hebelaa khaldanaa, hebelaa saxsanaa, saanuu ahaa iyo inaadan dhex gelin. Waa in laga istaaga madhabka ahlu sunnaha, waa inaadan dhex gelin saxaabada wixii dhexdooda dhacay, inaadan ka sheekaynin baa la rabaa weya. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquun wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi. Wa miman xawlakum, gaaryaalkiina yacni maaragtay waxaa ah munaafiquuna, munaafiqiin.
Oo min alacraabi reebaadiyihii ah. Marka icraab ahaan wa miman xawlakum bay ka mid yihiin, khabarka halkaasaan ridayna, khabar muqadamaan ka dhigayna. Munaafiquunana mubtada mu'akhara waay. Min alacraabina jaar majruurkaas waa iska bayaaninayna, bayaanaan ka dhigayna. Wa miman xawlakum, dadkii gaararyaashiina ahaa ayay ka mid yihiin. Min alacraabi reebaadiyihii ah munaafiquuna, munaafiqiin baa ka mid ah. Dadka Madiine gaararyaalkeeda degan munaafiqiin baa ka mid oo reebaadiyaha ah. Wa min ahli lmadiinati, reer Madiinana, Madiine dadkeedana qawmun dad baa ka mid ah. Qawmun dad baa ka mid ah, ay qawmun dad baa ka mid ah oo munaafiqiina wey, munaafiqiin kalaa ka mid ah wey. Marka yacni jumladan wa min ahli lmadiinati jumlada horay ku cadfan tahay. Waxaa la yidhahdaa waa cadfu jumlatin calaa jumla. Jumladan jumladii horaan ku cadfaynaa, laakiin mubtada muqadara meesha ku jiro. Yacni wa min ahli lmadiinati qawmun oo kale annagoo niroo kale wey. Madiine dadkeediina waxaa ka mid ah dad baa ka mid ah. Wa qawmun ayaa min ahli lmadiinati ka mid ah. Qowmkaasoo maraduu, yacni maaragtay ku madax taagay cala alnifaaqi, munaafiqnimadii ku madax taagay, aad ugu xayl dheeraaday wey. Munaafiqnimadooda aad u xayl dheeraatay wey. Kuwaasoo munaafiqiintaasoo laa taclamuhum, adiga nabiyullaahi Moxameda aadan garanaynin, naxnu annagaa naclamuhum garanayna buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Allah baa yaqaano, idiga ma garanaysaan buu leeyahay. Naxnu naclamuhum. Mar hadday sidaa tahay, sanucadibuhum, waan cadaabaynaa, maratayni, laba jeer baan cadaabaynaa, laba kol ayaan cadaabaynaa. Uma markaan cadaabno, yuradduuna, waa la celini, ilaa cadaabin, cadaab oo cadiimin weyn oo kii qiyaamaha ahaa ayaa loo celinaya. Naartii Ilaahay baa maalinta qiyaamahana loo celinaya weeyaan. Marka yacni halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegay aayaddan reer Madiina in dadka gaararkooda degana reebaadiyaha munaafiqiin ay leeyihiin oo dad munaafiqiina leeyihiin, laakiin Madiine nafteedana dad maaragtay aad ugu tafanunay oo ku xayl dheeraaday yacni maaragtay nifaaqa na inay ka mid yihiin buu Rabbi noo sheegay. Marka wa miman xawlakum, dadka gaararyaashiina dhinacyadiinna ahi ayay ka mid yihiin oo min alacraabi reebaadiyihii ah munaafiquuna, munaafiqiin baa ka mid ah, munaafiqiin ayaa ka mid ah. Wa min ahli lmadiinati wa qawmun dadna min ahli lmadiinati, wa min ahli lmadiinatina, ahli madiinana waa ka mid, qawmun dad baa ka mid ah oo ayagana sidoo kaleeto maraduu cala nifaaqi, munaafiqnimadii yacni maaragtay ku xeel dheeraaday oo ku madax taagay weeyaan. Maraduu bimacnaa waxaa loo jeedaa ay marinuu wa aqaamuu cala alnifaaqi wa habatuu calayh, munaafiqnimadii ku sugnaaday, ku xididaystay, yacni maaragtay saasaa loo jeedaa. Laanna kelimadan marada la yidhaahdo waxaad odhanaysaa shaydaankoo kale min shaydaanin mariidin uu Ilaahay leeyahay. Mariid yani maarid baa loo jeedaa, bimacnaa markuu mutamarid yahay oo madax adag yahay. Yani shaydaan mariid waxaa loo jeedaa yani mutamaridun cala Allahi baa la odhanay, mid Ilaahay ku madax adag weeyaan, mutajabir ahoo caasi ahoo qooqay oo kibray weeyaan. Waxaa la yidhahdaa xagga luqada geedka markuu caleen lahaa oo caleentu ay ka daadato waxaa la yidhaahdaa ghusnun amrad. Laanta markay caleentu ka dhacdo ghusnun amrad baa dhihi, yacni laa waraqa lahu wey, wax caleenoy leedahay lama arko weeyaan. Faraska markuusan dhogor iyo duf uusan lahayn, uusan dhogor lahayn, farasun amrad baa la yidhahdaa, yani midaan dhogor lahayn wey oo maaragtay yani aan duf lahayna loo jeedaa. Laa shacra fiihi baa loo jeedaa, dhogor ma laha. Qofka ilmaha marka wiilka markuu yar yahay usan garka usoo bixin waxaa la yidhahdaa ghulaamun amrad, amrad baa la yidhahda markuu garka lahayn, yacni maaragtay laa shacra biwajhi wey, wax wejigiisa timo ka soo baxay lama arko weeyaan. Yacni dhulka markuu qallalan yahay oo wax geeda uusan ku oolin baa la yidhahdaa ardun mardaa'a baa la odhanaya, waa dhul maaragtay qallalan oon geedoo dhanba lagu arag weeyaan. Sidoo kaleeto guriga markii inta la dhiso aad loo dheereeyo oo maaragtay yani sarxun mumarad baa la yidhahdaa, yacni waa mid la saafi yeelay oo taagan weeyaan. Marka hadda maradu cala nifaaqida Munaafiqnimadii nifaaqii bay ku xeel dheeraadeen oo ku madax taageen baa loo jeeda, waa ku murxeen wey, isagay ku muruxsan yihiin saasoo kale adoo yidhi oo kale weeyaan. Marka reer Madiinana munaafiqiintaas baa ka mid ah oo maraduu cala nifaaqi, munaafiqnimadii ku xididaystay oo ku murxay ayaa ka mid ah wey. Marka kuwaasoo laa taclamuhum adiga aadan garanaynin. Marka laa taclamuhum marka la leeyahay, laa taclamuhum ma garanaysid, maxaadan u garanaynin? Yacni nebiga munaafiqiintoo dhan looma wada sheegin, laakiin qaar ka mid aha loo sheegay. Ama ma garanaysid in la yidhaahdo limahaaratihim wa maraanatihim cala nifaaqi, sida ay ugu xeel dheeraadeen munaafiqnimada ayaadan u garan karin, waa is astureen, ma ogaan kartid weeyaan. Marka laa taclamuhum adiga ma garanaysid, naxnu annagaa naclamuhum naqaano. Marka aayaddan laa taclamu marka la yidhahdo kama hor imaanayso aayadda fii suurati Maxamed ku jirto, walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum wala tacrifanahum fii laxni alqowl. Taas waxaa weeye waa siimaadka iyo calaamadaha lagu garan karo ay oo nabiga la siiyey wey aayadda ay ka hadlaysaa, laxnu lqowl iyo calaamado khaasoo nabiga la siiyo lagu garto, munaafiqiinta lagu garto, taasoo kale baa loo jeedaa. Baynamaa Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta qaar ka mid a acyaantooda uu sheegay oo nabiga loo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka laa taclamuhum kulligood ma wada taqaanin oo waa kaa qarsoomi karaa, munaafiqnimadoodiiba aada u sarrayso wey. Naxnu naclamuhum annagaa naqaano oo garanayno, Allah saasuu leeyahay. Sanucadibuhum maratayni, laba mar ayaanu cadaabaynaa. Marka marataynka halkan macaani dhowray mufasiriintu ku sheegaan, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa marataynka laba kol looma jeedee, marataynka waa mujaradu takhiira la yidhahdaa, farabadni darteed ayaa loo jeedaa, waa farabadni wey. Maratayni marba marka ka dambeeyo ayaanu cadaabaynaa weeyaan. Sida maalan qur-aankaoo kale markuu fii suurati Tabaarak Ilahay ka sheekaynayo dadka uu leeyahay samada ceeb ka raadiya, walaqad zayana samaaa addunya bimasaabiixa, maxay ahayd aayaddii ka horreysay? Uma rjici lbasara karataynidi aayadda bilowgeedii maxay ahayd? Tabaaraka aladii biyadihi lmulku wacalaa kulli shayin qadir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayyukum axsanu amala, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayyukum aha alladii khalaqa sabca samaawaati tibaaqa ma tara fi khalqi araxmaani min tafawut farjici albasara hal taraa min futuur. Bal isha ku celiya samada wax dildilaaca ma ku arkaysaan baa li. Markaasaa la yidhi uma arjici albasara karatayn, mar kale mar kale ku celi karatayn, yacni laba kol ku celi looma jeedo, karatan bacda kara loo jeeda, marba marka ka dambaysa ku celi, bal inaad samadii waad ku aragto maarata maar inaad wax ceeba aad ku aragto. Marka tan hadda waxaa loo jeedaa sanucadibuhum maratayni, laba mar macnaha marba marka ka dambayso ayaanu cadaabaynaa. Mar waxa weeye colaad baa lagu kicini oo maaragtay qatli iyo sab yacni qafaalasho iyo dil ayaa asiibayo, mar cadaab oo gaajo iyo abaar iyo lagu sallidi, yacni waxyaalo sidaas oo kale cadaab addunya wey. Marka marba marka ka dambeeya baa lagu cadaabaa baa loo jeedaa weya. Culammada qaar labadaba ka dhiga dhici karto oo yidhaahda marataynka labadii jeerba waa loo jeedaa, oo waxay leeyihin waa cadaabu dunya cadaabu alaakhira, markaasaa tadamba lasii fasiro cadaab alaakhira lasii fasiray, laakiin uma yuraduudanaada ayaa diidaysa macnahaas oo radinayso cadaabka aakhira haddii la yidhahdo waa kaa dambo weeyaan. Marka marba marka ka dambaysa ayaanu cadaabaynaa weeyaan. Uma markaa kabacdina yuradduuna waa la celini ilaa cadaabin, cadaab baa loo celinaya, cadaabka oo cadiimin mid weyn ah ayaa loo celini maalinta qiyaamaha ah, waa cadaabu jahannam wey, oo markay kufri la tagaan iyo gaalnimo ayagoo wata ay tagaan ay ku waarayaan weeyaan. Wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim khalatuu camalan saalixa wa aakhara sayi'an. Marka wa min ahli lmadiinati yani wa min alacraabi wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna daasay ku cadfan tahay. Marka waxaan leenahay wa aakharuuna yani wa qawmun aakharuuna, kuwo kale ayaa ahlu madiina ka mid ah, reer Madiina ka mid ah, dad kale ayaa ka mid ah, kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim dunuubtoodii qirtay, kuwaasoo khalatuu yacni ku daray isku daray, khalatuu isku daray camalan saalixan, ama khalatuu ku daray camalan saalixan camal saalixoo wanaagsan, iyo wa aakhara sayi'an, yacni biaakhara sayi'in, Mid kale ku daray oo xun, camal kaleoo xun ku daray, dadkaas ayaa reer Madiine ka mid ah weeyaan. Casa allaahu, Allah subxaana wa tacaala wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yatuuba calayhim, inuu ka tooba aqbalo dadkaas. Ina Allaha, alla subxaana wa tacaala, hafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, oo naxariisto oo addoommadiisa u naxariisto weeyaan. Marka wa aakharuuna ictarafuu bidunuubihim, sidaan soo sheegnay laba icraabood mufasiriintu way sheegaan. Inaan tii horeeto yacni nidhaahno oo halkaa hore oo lagu cadfo, yacni wa min ahli lmadiinati maraduu cala nifaaqidaas aan ku cadafno oo aan nidhaahno wa min ahli lmadiinati qowmun aakharuuna, dad kalaa ka mid ah, dad kale ayaa reer Madiine ka mid ah. Ama in la yidhaahdo yacni maaragtay wa aakharuunada inaan iska mubtadaysano oo ictarafuudana aan sifo ka dhigno, khalatuudaas jumladaas khalatuu camalan saalixan aan khabarkii ridno, ayadana maaragtay way sameeyaan, icraabtaas way sheegaan mufasiriinta, laakiin macnahan horeeta ayaa maaragtay aad u sii muuqdo wey. Wa min ahli lmadiinati, ahli Madiine ayay ka mid yihiin, aakharuuna qowmun aakharuuna, dad kale ayaa ka mid ah, kuwaasoo ictarafuu qirtay, bidunuubihim, dunuubtooda qirtay ayaa ka mid ah weeyaan. Marka kuwaan ma ahan munaafiqiin, ma aha, yacni maaragtay looma celinaa munaafiqiintii, waa dad sida Ibnu Kathiir iyo khayruhuba ay odhanayaan, maxaa yeeley inuu Ilaahay ka tooba aqbalaya naloo sheegi doonaa. Waxaa weeye dad dagaalkii Tabuuka ka haray oo aanan nebiga raacin calayhi salaatu wasalaam, laakiin aanan uga harin munaafiqnimo iyo takdiib oo Allah iyo rasuulkiisa la beeninaya aanan uga harine, uga haray yacni maaragtay kasal iyo caajis darteed uga haray, iyo raaxadii adduunka ay jeclaadeen darteed ayay uga hareen. Marka dadkaas ayaa loo jeedaa, munaafiqiin maahee, waa dad mudnibiinahoo dembaabay oo dembi galay wey, oo toobo u baahan weeyaan. Marka wa aakharuuna, dad kale ayaa reer Madiine ka mid ah, kuwaasoo ictarafuu qirtay. Ictiraafku waxaa la yidhahdaa aliqraaru bishay, shaygood qirato ayaa la yidhahdaa, ictiraafaa la yidhahdaa, shayga laftiisu aad qirato weeyaan. Ictarafuu bidunuubihim, dunuubtoodii qirtay, oo dembigay qirteen waxa weeye waa takhallufuhum can ghaswati Tabuuk, Tabuuka inay ka hareen, weliba inay raaxa jacayl iyo adduun iyo maaragtay darteed uga hareen, waa kuwaas weeyaan, kuwaas ayaa loo jeedaa, ayay qiranayeen, taasay qirteen. Adduun wax kaloona reebay ma jiro, waxa weeye raaxa jacayl un baan u harnaye, munaafiqnimo ugama aanan harin ayay leeyihiin, saasay u qirteen. Kuwaasoo khalatuu camalan saalixan, khalatuu ku daray camalan saalixan, camal saalixa, wa aakhara sayi'an. Marka waawdan waxaa la yidhaahdaa waa fii mawdici albaa'i bay taallaa, mufasiriintu saasay leeyihiin. Wa aakhara sayi'an ay biaakhara sayi'in, waxay la mid tahay usluub Carabta isticmaasho. Markaad tidhaahdid khaladtu lmaaa, khaladtu lmaaa wallabana baad odhani, caanihii, biyihii iyo caanihii baan isku daray. Macnaheeda maxaa u jeedaa? Khaladtu lmaaa billabani, soo maaha? Yani saasaad u jeedaa, caanihii baan biyihii aan ku barxay oon ku daray weeyaan. Marka waawdan waa bimacna albaa weeye. Wa aakhara sayi'anta waxaa loo jeedaa biaakhara sayi'in, khalatuu daray oo ku qasay oo ku dheehay, yani ku daray camalan saalixan, camal wanaagsan, wa aakhara sayi'an biaakhara sayi'in, camal kaloo xun ku daray. Hadda camalka wanaagsanaysa ay lahaayeen waa maxay? Camalkoodu saalixa ahay la yimaadeen waa ictiraafka ay dembigoodii ictiraafteen, waxaa weeye waa tawbada ay la yimaadeen, waa nadaamada ay ka shallaayeen, iyo ayadoo islaamnimo ay uga sii horraysay, iimaan oo uga horreeyey arrintani, dembiga ay galeen, iimaan iyo yaqiin ay haysteen ayaa camalkooda uu saalix ku noqonayay. Leanna camalka saalix lama dhihi karo haddii aanan iimaan uusan ka horreynin, tawxiid uusan ka horreynin, camalku saalix ma noqon karo. Marka camal saalixa bay lahaayeen markoodii hore weeyaan, markaase waxay ku dareen camal kale oo sayi ah. Camalka sayi'a hadda loo jeedo waxa weeye waa ka haritaankii ghaswati Tabuuka ay ka hareen, takhallufuhum can ghaswati Tabuuka, taasaa loo jeedaa, leanna camalkoodii saalixa bay kan ku dareen. Haddii aysan jihaadka ka hari lahayn camal sayi'a lama yimaadeen, koodii saalixa unbaa u socon lahaa. Marka midkaanay ku dhex qaseen weeyaan. Casa allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala, casaada in badanaan soo marnay, waxaa la yidhaha casaa min Allahi waajiba. Mar haddiiba Allah faacilka looga dhigaayo waa shay waajiba xaqiiqo ah wey. Casa allaahu, alla wuxuu xaqiiqo ku yahay an yatuuba calayhim, dadka inuu ka tooba aqbalayo, towbadooda inuu aqbalayo.
Ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqiiqo ku yahay wey. Maxaa yeelay ina Allaha alleh hafuurun allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun oo naxariisto weeyaan. Raxmadiisu waa waasicu lmakfira waalraxma, naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisu waa miduu waasic yahay weeyaan. Aayaddan marka waxaa la yidhaahdaa sababtay ku soo degtay, sida Ibnu Marduya uu warinayo, Ibn Abi Xaatim, Ibn Jariir Atabari, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabbaasna ay ka warinayaan, wuxuu leeyahay aayaddani waxay ku soo degtay Abulubaaba iyo jamaacadiisii, yacni ninkaa saxaabiga Abulubaaba la yidhaahdo iyo jamaacadiisi, asxaabtiisii, kooxdiisii oo ahaa dadkii ghaswatu Tabuuk ka haray. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin markii uu Nabiyullaahi Moxamed soo noqday salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo Tabuuka uu ka soo noqday, ayay wax sidii munaafiqiinta ay u cudur daarteen, cudurdaarka beenta uma aynan cudur daaran, inay maaragtay ay dagaalkii ka hareen ayagoona wax cudurdaara lahayn ayay sheegteen. Sidaa darteed baa Abulubaaba iyo raggiisii waxay leeyihiin masjidka oo masjidu Rasuulillahi sala allahu alay wasalam, masjidka nebiga ayay isku xireen tiirkiisii. Markaasuu waxay ku dhaarteen inuunan axad ka furaayay jirin ilaa rasuulka Ilaahay mooye, yacni ilaa towbadooda laga aqbala tiirka inay ku xirnaanayaan ayay maaragtay ay sheegtay, sidaasay yidhaahdeen. Markaasaa aayaddani soo degtay. Marka aayaddan soo degtay waxay leeyihiin atlaqahum annabiyu sala allahu alayh ali wasalam wacafaa canhum, ila Ilahay inuu ka tooba aqbalayana loo sheegay. Markaasuu nabiga xariggii ka furay, maaragtay iskana cafiyey baa la yidhaahdaa. Laakiin Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah, aayaddan wuxuu leeyahay wain kaanat nazalat fi unaasin mucayaniin ila anaha caamatun fi kuli almudnibiina alkhaati'iina almukhlitiina almutalawithiin. Wuxuu leeyahay aayadda dad gooniya ha ku soo degto hadday rabto, laakiin aayaddu waa aayad caamow, qof kasta oo dembaabo oo dembigiisa ictiraafto oo towba la yimaado inuu Ilaahay ka towba aqbalayo subxana wa tacaala ayay caam ku tahay buu leeyahay. Marka sidaas ayaa loo jeedaa. Walidaalika dadkan markuu maaragtay nabigeenna ka warramayey, yani khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, xadiis Imaamu Albukhaari fii saxiixi uu ku warinaayo, xadiidi Samurata bni Jundabin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay qaala lanaa rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulka ayaa wuxuu noo yidhi ataanii aatiyaani, laba nin baa riyo iigu timid buu leeyahay. Marka fabtacahaanii, way i wateen, way ila tageen, fantahaya ilaa madiinatin mabniyatin bilabini dahabin wa labini fida, waxay igeeyeen magaalo yacni ay ka dhisan tahay dhagxaanteeda iyo maaragtay waxa lagu dhisay ay yihiin derbiyadeeda ay ku dhisan yihiin iyo maarata dhagxaanta la isa saarsaaray iyo bulukeetiga, qaarna uu dahab yahay, qaarna uu fido yahay, yacni beled sidaasay igeeyeen. Markaasuu yidhi fatalaqaanaa rijaalun shatrun min khalqihim ka axsani ma anta raa'in. Waxaan la kulannay buu yidhi, waxaana la kulmay rag ayaan meeshaas ku aragnay abuuristooda rijaalun, wuxuu leeyahy fatalaqaanaa rijaalun shatrun min khalqihim ka axsani ma anta raa'in. Dad markaad aragto qayb abuuristooda qayb ka midihi dadka ugu wanaagsan, qofka aragto kan ugu wanaagsan ah, dad noocaasaan aragnay buu yidhi. Wa shatrun qaybta kalena yacni ka aqbaxi ma anta raa'in, dadka yani ugu xun, yani maaragtay waxaad aragta mandar ugu xun, wax la fiiriyo kan ugu xun oo kale, qayb ka midna oo abuuristoodu ka mid tahay. Yacni laba qaybood bay ku qaybsan yihiin, qaybuna waxa weye aad bay u qurux badan tahay, qaybna aaday u xun tahay. Dad noocaasoo kaleeto oo labadaa qaybood saa u samaysan ayaan kula kulannay. Markaasaa labadii i waday waxay yidhaahdeen idhabuu faqacuu fii dalika annaar. Nimankii labada maaragta shadri ama labada qaybood, qaybna ay xumayd abuuristooda jirkooda, qaybna oo wanaagsanaa, ayay ku yidhaahdeen ordahayo webigaa ku dhaca. Webi bay galeen marka, fa waqacuu fiihi, webigii bay galeen. Markay galeen uma rajacuu ilayna qad dahaba dalika asuu'u canhum, way noo soo noqdeen markay webigii ka soo baxeen ayagoo xumidii dhinacii xumaaboo dhan xumaantii ay ka tagtay, iyagoo ah yacni xumaantii ay ka tagtay dhinacii xumaa ayaa ay noo soo noqdeen buu yidhi. Fa saaruu fii axsani suura, suuratan ugu wanaag badan ugu qurux badan Ayagoo wata bay noo soo noqdeen buu yidhi. Markaasaa yacni waxay igu yidhaahdeen, labadii nin baa i odhanayso, labadii iwaday baa odhanayso, waa laba malag wey. Waxay igu yidhaahdeen haadihi jannatu cadnin, middaan derbiyadeeda iyo gidaaradeeda ay ka dhisan yihiin dahabka iyo fidadu ay yihiin waa jannatu cadnin wey. Jannada la yidhaha jannaatu cadnin waa tan wey. Wa haadaa manziluka, guriga aniga aan ku leeyahayna waa i tuseen buu yidhi. Waa kaas bay dhaheen, jannatu cadnin meesha aan ku leedahayna waa i tuseen buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhaahdeen, maxalushaahidkaygu waa kanaa weeyaan, faama alqawmu aladiina kaanuu shatrun minhum xasanun wa shatrun minhum qabiixun fainahum khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Dadkii aad aragtayoo qaybno ay fool xumayd, qaybno ay qurxanayd, waxaa weeyaan waa dadka camalka wanaagsan iyo camalka xun isku daro. Noocaas bay qiyaamaha la tegayaan. Qofka camal xun iyo camal wanaagsan adduunka markuu joogo isku dhex daraaye, qiyaamaha markuu tago isagoo qaybna jirkiisu qurxan tahay qaybna fool xun tahay buu la tagaa maalinta qiyaamaha weeyaan. Markaasuu yihi fatajaawaza allahu canhum, ilahay baa u dhaafay subxaanahu wa tacaala. Markaas sidaas buu rabbi suuraddooda u qurxiyey. Marka yacni aladiina khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, qiyaamaha hadduusan rabbi u dhaafin ousan rabbi ka tooba aqbalin, ayagoo labadaas suuradood wataa jirkooda u qeybsan yahay ayay tegayaan weeyaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Khud ka qaad nabiyullaahi Muxamedow, min amwaalihim xoolahooda ka qaad, sadaqatan sadaqa oo sakadii ah ka qaad, sadaqadaasoo tutahiruhum ayaga tahirayso, dunuubtoodii ka tahirayso sadaqada laga qaado, wa tusakiihim akhlaaqdoodana hagaajinayso, wa tusakiihim dheh, yacni khitaabka nabiga ka dhig, wa tusakiihim aad adna ku tahirayso bihaa, yacni maaragtay aad ku tahirayso zakadaas aad ka qaadayso aad ku tahirayso. Wasalli u ducee calayhim dadkaas u ducee, maxaa yeelay ina salaataka adiga ducadaada nabiyullaahi Maxamedow sakanun xasiloonin wey, lahum ayagay u tahay tuma'niina iyo xasilooni bay u tahay weeyaan. Wallaahu Allah subxaanahu wa tacaala samiicun allihii maqlo weeye addoommadiisa waxa ay leeyihiin, caliimun niyaadkooda iyo waxa u qarsoonna cilmiga kuleh weeyaan. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Horta min amwaalihim damiirka culummada waxay u celiyaan qaar ka mid a ee dadkan aladiina aakharuuna ictarafuu bidunuubihim, laakiin inuu caam yahay bay culammadu sheegaan. Waa caam wey, muslimiinta loo jeeda. Dadkii ka qaad wey. Khud min amwaalihim xoolahooda waxaad ka qaadaa sadaqatan. Sadaqadanna waxaa loo jeedaa waa azakaatu almafruuda, sadaqadii zakadii faradka ahayd ayaa loo jeedaa. Tutahiruhum iyo wa tusakiihim labadaas damiirka ku jiraa, tudahiruhum faacilkeeda waxaan ka dhigaynaa sadaqadaan u celinaynaa, wa tusakiihimna nebigaa loo celinaya calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa macnihii wuxuu noqonayaa sadaqadaasoo tutahiruhum ayaga tahirayso oo yacni maaragtay sadaqadaas aad ka qaaday ka tahirayso dunuubtii iyo akhlaaqiyaadkii xunxumaa ka tahirayo wey. Wa tusakiihim adiga nabi Maxamedow yacni maaragtay aad tahirayso bihaa ay bimaa ta'khuduhu min asadaqati minhu, sadaqada aad ka qaadaysana aad ku tahirayso. Macnahaas way yidhaahdaan oo yacni tusakiihim faacilka nabiyullaahi Maxamed laga dhigo. In waxay kaloo yidhaahdaan aan la kala bedeline tutahiruhum wa tusakiihim labadaba nebiga lagula khitaabayo, faacilka nebiga laga dhigo. Khud min amwaalihim sadaqatan, sadaqadii ka qaad xoolahooda, tutahiruhum sadaqadaasoo tutahiruhum adiga aad ku tahirayso, ilan xoolahoodii baad ku tahiri, naftoodii baad ku tahiri. Markoo aad qaaddo xoolahaas, yacni sadaqada aad ka qaaddo, waa tahaaray u kordhinaysaa weeyaan. Wa tusakiihim aad tahirayso, ilan taskiyada lafteeda waxay yidhahdaan waa almubaalaqatu fi altathiiri waziyaadatu fiihi, macnahaas way ku fasiraan. Tahaarada oo lagu xeel dheeraaday wey. Tahaara waa la yidhahdaa, taskiyana waa la yidhahdaa, waa isla tahaaradii waa la yidhahdaa. Ama in taskiyada la bedelo la yidhaahdo Taskiyada waxaa loo jeedaa alinmaau walbarakatu fi lmaal. Wa tusakiihim, aad kordhinayso ood barakaynayso, yacni maarata dadkaasi, bihaa sadaqadan aad ka qaadayso xoolahoodii iyo ayagaba aad ku barakaynayso. Macnahaasoo dhan waa macaani wanaagsan wey haddii lagu wada fasiro wey. Wasalli calayhim, wasalli u ducee nabiyullaahi Maxamedow, calayhim dadkaas dushooda u ducee oo istikfaar u weydii. Markaad sadaqada ka qaadayso oo sadaqadii zakadii ay dhiibaan, waa inaa u ducaysaa, u ducee baa la leeyahay. Maxaa yeelay salaadda asal ahaan waxaa la yidhahda waa adducaa. Salaadda waxaa la yidhahdo xagga luqada adducaau baa lagu yidhahdaa. Wasalli ay wasalli, yani maarata wasalli calayhim ay udcu lahum wey, u ducee ayaa loo jeedaa. U ducee baa la leeyahay oo istikfaar iyo dembi dhaaf ilaahay u weydii. Maxaa yeelay ina salaataka, adiga ducadaada nebi Maxamedow, sakanun lahum, xasilooni bay u tahay, yacni waa sukuunun wa tuma'niinatun liquluubihim. Ducada nabiyullaahi Maxamed oo u duceeyey inuu ilaahay u aqbalayay ogyihiin, markaasay ku xasilayaan, qalbigoodiina ku qaboobayaa weeyaan, saasuu qalbigooda ugu degayaa weeyaan. Marka yacni asakan asal ahaan xagga luqada waxaa la yidhahdaa maa taskunu ilayhi nafsu wa tatma'inu bihi, wax alla waxay naftu ku xasisho ayaa sakan la yidhaahdaa. Yacni maaragtay haweenkoo kale markuu ilahay le wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha, inaa u xasishaan oo xasilooni. Reerka markuu qofku yeelanayo, xaas uu yeelanayo, xaaska waxaa loogu talagalay sukuun iyo tuma'niina iyo raaxo inuu qofku ka helo oo ku dagaal rabaa, yani saasaa loogu talagalay. Marka sida hadda ma cagsiga Soomaalida u isticmaasho intooda badan iyo dadka muslimiinta badankoodaba iska dheh, guurka waxaabaad moodaaba waaba jaxiima baa leedahay marka qaarkood, shidda uu ku noqonaya qofka, gurigii dhammaaba buuq iyo shiddo iyo balaaya ka taagan. Marka waxaa la rabay sukuun inuu noqdo, xasilooni inuu qofku ka helo, gabadhu ay ku xasisho, ninku ku xasilo. Waxayna sukuunku imaanaya markii shareecada iyo dariiqii ilaahay lagu dhaqmo subxana wa tacala ayuu imaanaya weyaan. Hadda meeshan ina salaataka waa qiraa'ata Xafsa can Caasim iyo Xamza iyo Kisaa'i baa akhrinaya. Ina salaataka oo bilifraadi la akhriyo, mufrad laga dhigo, ducadaada la yidhaahdo. Quraada intooda soo hartay waxay akhriyaan ina salawaatika sakanun lahum, jamac bay ka dhigaan. Ina salawaatika weliba ta'da la hoos dhigo, ducooyinkaaga adiga nebi Maxamedow, sakanun xasilooni wey, lahum ayagaas mu'miniintii ayay xasilooni u tahay. Marka macnihii waa iswada leeyahay weeyaan. Marka sakanka Cabdullahi bni Cabbaas markuu fasirayo wuxuu leeyahay ay raxmatan lahum, raxmad buu u yahay buu leeyahay. Qataado kale wuxuu leeyahay waqaarun lahum, maaragtay waqaar iyo weyneyn iyo xushmad ayuu u yahay weeyaan. Ina salaataka sakanun lahum wallaahu alla subxaanahu wa tacaala samiicun allihii maqlo wey, ducadaadou aqbalaa. Markaad dadka u ducayso samiicun liducaa'ika wey, ducadaada ayuu Allah subxaanahu wa tacaala aqbalaya, samca ijaabatin wa qabuulin, yacni maaragtay aqbalid ou aqbalayo ayuu ducadaada aqbalaa. Caliimun alle og weeyo addoommada cibaad waxa camalka ay samaynayaan iyo niyaadkooda waa og yahay. Fayujaazi kullan bicamalihi, qof kastaaba camalkiisa iyo calaa qadri niyatihi ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku abaalmariyaa weeyaan. Marka yacni zakada nabiyullaahi Moxamed ayaa khud min amwaalihim sadaqatan layidhi, halkaas ayay maaragtay mushrikiin, yani dadkii muslimiintii maanicu zakaa dadkii la dhihi jira ujeedaa oo zakada Abubakar u diiday markuu nabiyullaahi Moxamed dhintay calayhi salaatu wasalaam. Yacni dadkii muslimiinta dad badan oo ka mida oo zakada dhiibi jiray, markii Abubakar muslimiinta khaliifo looga dhigay oo madaxa u noqday ayay diideen. Waxay yidhahaan ma bixinayno. Aayaddaanay deliishadeen. Maxaa dhacay markii la yidhina ta'wiil bay wateen. Waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yidhi khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Ibn Abi Quxaafa waxay leeyihiin ducadiisa ma sakan ba? Sakan may noqonaysaa bil Abubakar ducadiisa, Nabi Maxamedaa ducadiisa sakan ahayde. Marka labaad khitaabka Nabi Maxamedaa lala hadlay oo la yidhi khud min amwaalihim sadaqatan, sadaqada ka qaad ayaa la yidhi, nebigu aha waxaa lala hadlay. Sidaa darteed ba waxay leeyihiin nebi mooye qof kaleeta lamaba siinayo sakaday leeyihiin, saasay dhihi jireen, ay daliishadeen nebi unbaa la siinaya, rasuulkay khaas ku tahay. Hadalka xujadaas ay la yimaadeen Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa ku radiyey, yacni maaragtay wuuna kula dagaalamay ta'wiil faasida inuu yahay. Abubakar iyo saxaabadii o dhanna way ku qanceen ta'wiilkaas waa ta'wiil baatila wey.
In nabiga keliya lagu khasiso la yidhaha nabiga qaadi karo, ta'wiil saxa ma aha. Maxaa yeele sadaqada waxaa loogu talagalay tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Soo maaha nabigeenna xadiidka uu yidhi dadka akhniyada laga qaadaa, fuqarada la siinaya. Marka waa xaq ay leeyihiinoo Allah masaakiinta iyo sideeddii sinfiyo suuradda kusoo dhex marnay ay Allah uu noogu soo sheegay, sideeddaa sinfi baa iska leh. Marka Abubakar radia allahu canhu ta'wiilkaas wuu ku radiyey, bal waa la dagaalamay, dhiiggooda ku bannaystay, wuu la dagaalamay, xaqowna kulaha inuu kula dagaalamo weeyaan ilaa zakadii ay dhiibaan. Wuu la dagaalamay ilaa uu ku soo celiyo zakadii ay bixiyaan, Nabi Maxamed zakadii siin jireen ilaa ay dhiibaan ayuu la dagaalamay. Walidaalika hadalladiisi waxaa ka mid ahay: wallaahi low manacuunii ciqaalan aw canaaqan, labada riwaayaba waa la wariyaa, yacni xarig ay bixin jireen, hal xarig oo dabar ahoo xoolaha lagu xiraa ay nabiga siin jireen hadday iga manciyaan, ama canaaqan waxar ay nabiga siin jireen hadday ii diidaan oy diidaan, kaanuu yu'adduunahu ilaa rasuuli illahi sal alla alay wasalam la uqaatilannahum calaa mancihi buu dhihi jiray. Waan la dagaalamayaa diiddada ay ku diideen, waxartay bixin jireen hadday bixin waayaan waa kula dagaalamayaa buu yidhi. Marka xadiidkaasna Imaam Albukhaari wahayruhuba way warinayaan weeyaan. Wasalli calayhim tana marka Allah uu leeyahay wasalli calayhim, waxaa loo jeedaa adducaa walistikfaar. Nabigu waa u ducayn jiray, sida Imaamu Muslim fi saxiix uu ku warinaayo can Cabdillahi bni Abi Awfa, wuxuu leeyahy kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, Cabdullahi bni Abi Awfa ba wuxuu leeyahay nabigu wuxuu ahaa idaa utiya bisadaqati qowmin, haddii dad zakadood loo keeno oo dadkii zakada u keenaan, salla calayhim, waa u ducayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi faataahu abii bisadaqati. Cabdullahi bni Abi Awfa baa dhahayo, aabbahay oo Abu Awfa ah ayaa wuxuu u keenay sadaqadiisii, zakadiisii buu nabiga u dhiibay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi allahuma salli calaa aali Abi Awfa. Markaasuu nabigu u duceeyey, allahuma salli cala aali Abi Awfa buu yidhi, Ilaahayow u naxariiso, u dembi dhaaf ayuu yidhi ree maarata Abi Awfa, saasuu ugu duceeyey. Marka waa loo duceeyey, imaamku waa u duceynaya dadka muslimiinta markuu zakada ka qaado inuu u duceeye baa la rabaa. Wakadalika Imaam Tirmidi wuxuu warinayaa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu bisanadin saxiixin, sanad saxiixana uu ku warinaayo, wuxuu leeyahay haween baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi yaa rasuula Allah, zakadii bay keentay, yaa rasuula Allahi salli calaya wa calaa zawji, aniga iyo ninkayga noo ducee. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayki wa calaa zawjik, adiga iyo maarata zawjkaadaba Ilaahay subxana wa tacala ha idiin dambi dhaafo oo ha idiin naxariisto weeyaan. Marka salaada sala allahu calayhi wasalam in la yidhaahdo qofka, yacni culammadu ma bannaan tahay ibtidaa'an qofka is ahaantiisa, iyadoo aanan tabac laga dhigin oo nebiga la soo sheegin, adoo nebigii rasuul aanan soo sheegin iyo nebi, inaad qof aan nebi ahayn aad tidhahdo sala allahu calayhi wasalam inaad tidhaahdaa ma bannaan tahay mise ma bannaana? Culummadu way ka doodaan. Qaar waxay leeyihiin waa bannaan tahay, sababta xadiidkaasaa ku tusinayo oo Nebi Maxamed ba uu yidhi allahuma salli calaa aali Abi Awfa ayuu yidhi. Abi Awfana ma ahayn maaragtay nebi iyo rasuul midna ma ahayn. Marka waa loo ducayn karaa, waa la dhihi karaa bay leeyihiin. Culammada qaarna waxay leeyihiin ma bannaana istiqlaalan ama ibtidaa'an, mar kow in marka ugu horreysa hebel aad tidhahdo sala allahu calayka inaad tidhaahdo ma bannaana, laakiin wuxuu ku bannaan yahay tabacan markii nebiga lasoo sheego sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi inaad tidhaahdo oo marka aad raacisood ku cadaftaa waa laguu ogol yahay. Sida Cabdullahi bni Cabbaas oo kale radia allahu canhuma laga wariyo, wuxuu dhihi jiray laa tanbaqi asalaatu min axadin cala axadin ila fi xaqi nabiyi sala allahu alayh ali wasalam. Qof qof inuu ku salliyo oo yidhahdo allahuma salli calayka inuu yidhaahdo, yacni maaragtay ma bannaana buu leeyahay, yacni ilaa xaqa nebiga xaqiisa unbay ku bannaan tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebiga ambiyada ilahay lagu bilaabi karaa buu leeyahay. Culamada qaar way dhexdhexaadiyaan labada qowle heshiisiyaana, waxay leeyihiin mancigaan la leeyahay qof sala allahu calayka la leeyahay waxaa loo jeedaa waa manci adabiya la yidhaahdaa ee manci sharciya ma aha, waa manci adabi bay leeyihiin, adab ahaan. Maxaa yeele salliga nabiga loo yaqaana calayhi salaatu wasalaam waa alcalamu bilghalaba waxa ay culammadu yidhahdaan oo kale, yacni markii salli la yidhaahdo sala allahu markii la yidhaahdo nebiga iyo rasuulka kuu soo baxaya, rasuulku shicaar u yaho lagu yaqaanaa. Marka cid kaleeta lama siinaya bay leeyihiin, laa yutlaqu calayh, laguma magacaabi karo ilaa tabacan lahu. Marka aadaabtana waxay ku jirtaa In nabiga markii lagu salliyo kabacdi inaad cid kaleeta raaciso ayay aadaabta ku tahay bay leeyihin, saasay ku heshiisiinayaan wey. Marka imaamka markuu dadka xoolaha ka qaado oo zakada uu ka qaadaa, inuu qofka u duceeya baa laga rabaa, sida imaamu Shaaficiba raximah llahu uu dhihi jiray: assunnatu lilimaami ida akhada asadaqa an yadcuwa lilmutasadiqi. Sunnada waxaa weeye ninka madaxda ah markuu dadka zakada ka qaadaa, qofkii sadaqada la baxay inuu u duceeyo oo uu yidhaahdo: aajaraka allahu fii ma actayta, buu odhanaya, waxaad dhiibtay Ilaahay kaa ajar siiyo, saasoo kale inuu yidhaahdo. Wajacalahu tuhuuraa, Ilaahay taahir ha kaaga dhigo. Wabaaraka laka fii ma abqayta, wixii aad reebatay Ilaahay ha kuu barakeeyo, inuu saasoo kale ugu duceeyaa la doonayaa ayuu leeyahay Imaam Shaafici raximah llah weeyaan. Alam yaclamuu, miyaynan ogeyn, ana Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, huwa isagu inuu yahay yaqbalu, Allah huwa Allah yaqbalu inuu aqbalo altawbata, towbada inuu aqbalo, calaa cibaadihi, can cibaadihi, addoommadiisa inuu towbada ka aqbalo miyaynan ogeyn wey. Oo waya'khudu ou qaado ou aqbalo asadaqaati, sadaqooyinkiina ou aqbalo. Yacni ya'khudu sadaqaat waxaa loo jeedaa ay yataqabbaluhaa minhum, ou ka aqbalo towbada. Hadday soo noqdaana Ilahay waa ka aqbalaa, sadaqada ay dhiibaan Ilahay waa ka aqbalaya, waa ka hawaabinaya weeyaan, hawaab inuu ka siinayo. Taa miyaynan dadkani ka warqabin? Marka macnaheedu waxa weeye waa tahyiij dadka lagu kicinayo towbada inay Ilaahay u degdegaan, ila Ilaahay addoommadiisa towbada uu ka aqbalaa. Marka mar kasta inaan towbada u degdegna baana laka doonaya weeyaan. Waya'khudu sadaqaati, sadaqooyinkana uu aqbalo, ilaa timirtii, hal timir markuu qofku sadaqaysto oo mila Uxudin oo kale Ilaahay ku abaalmariyo, sida imaam maaragtay Imaamu Axmed iyo Imaam Albukhaari wa Imaamu Muslim ay warinayaan, yani maaragtay Tirmidi kulli, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, wuxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yaqbalu asadaqata waya'khuduha biyamiinihi fayurabbiha liaxadikum kama yurabbi axadukum muhra, xata ina alluqmata latasiiru mila Uxudin, watasdiiqu dalika fi kitaab illahi caza wajal, alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadih. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala sadaqada wuu aqbalaa, markaasuu gacantiisa midigtaa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku barakeeya oo ku barbaariya, sida idinkaba xoolaha aad yani maaragtay bahalka darmaanka la yidhahdo, faraska kiisa yar darmaanka uu qofka u koriyo u rabeeyo oo kaleeto, ilaa uu faras weyn uu ka noqdo ayuu luqmadii Ilaahay u barakeeya, u ziyaadiyaa, xataa ina luqmadii aad sadaqaysatay ilaa ay ka noqoto la tasiiru mila Uxudin, Uxud buurta la yidhaahdo oo kale hawaabteedoo kale Ilahay uu kaa siiyo weeyaan. Marka taa miyeyna marka ka warqabin Allah inuu towbada aqbalo can cibaadihi, addoommadiisa uu ka aqbalayo, waya'khudu sadaqaati, sadaqooyinkan inuu aqbalo, markuu qaado uu ka aqbalo addoommadiisa u barakeeyo, hawaabteeda uu ziyaadiya, taas miyaynan ogeyn? Wa ana Allaha, Allah miyaynan ogeyn, huwa asaguba attawaabu, allihii towba aqbal badan inuu yahay, weliba alraxiimu, naxariistiisuna ay badan tahay. Allah tawaabuhu raxiima inuu yahay, kaiiru tawba waalraxma wey labadaba. Altawaabu alraxiimu waa facaal iyo faciila la yidhahdaa, min amhilati almubaalaga ay ka mid yihiin. Alla naxariistiisuna ay badan tahay, towba aqbalkiisuna uu badan yahay inuu yahay miyaynan ogeyn? Marka Ilaahay waa towba aqbal badan yahay, u towba keena, waa raxmad badan yahay, raxmadiisa weydiista, saasaa ku jirta bay odhanayaan wey. Wallah subxana wa tacala aclam.